Khataraha aa kala kulmay badda waxaa ka mid ah anoo badda oo gudaha ku jiro aa motoor iga halaabay. Motoorkii markuu iga halaabay, Ilaahay kuma darnaadee, baddii wax gurmudna waa waaye. Adiga bil baa badda ku jirnay.
Bil dhan?
Bil dhan aa badda ku jirnay. Wax gurmud noo imaado male, taleefon ma dhacayo, taleefonkaaga anteen dhan ma soo qabanaayo. Marka Ilaahay kuma darnaadee, waxaa ku nooleeni 20 la biyo aawadani iyo waxaan ku nooleeni, Ilaahay kuma darnaadee, malaaya aa soo qabano aa googooyeni, waxaan saareen doonta afkeeda hore, malaaxiinas iska naqaa. Marka waxaasaa isku cuneyni wallaahi. Aw Ilaahay, alxamdulilah, alshukrulah. Marka badda waxa waaye.
Kalena uma soo isma badbaadi karin oo Marka dambe yaa idin badbaadiyey?
Maya. Waxaana badbaadiyey Kismaayo baa ka dhacnay.
Badda doonta idinla socotay?
Doonta maya, doonta see u socotay, dabeesha u waday, Kismaayayna geysi.
Si fiican.
Kismaayo waxaa naga heleen dooman oo afdhedheer ayaa Kismaayo naga heleen. Kismaayaa noola keenay, xeebta Kismaayo. Marka Ilaaha kuma darnaadee, 2 bir Kismaayo markaa joognay, ciddii qabiilkii waxii baa wacnay yaa. Waa noolna, alxamdulilah, alshukrulah. Kismaayaan joognaa hadda. Waxa waaye macnaha wax noo soo tuura oo baabuur kusoo raacnay. Sidee macnaha hadda Xamar ku joognaa. Aniga badda 8 sana ka shaqeeya, haddana waa dhaafbe.
Si fiican, wallahi khatar badanaa kasoo badbaadiyay.
Haa, waa dhaafbe hadda bis waaye.
Markaas doonta tee ujeedkiinu muxuu ahaa inaad gaartaan?
Ujeedkeena aniga wuxuu ahaa matoorkaas noo marba noo kaco.
Haye, maya, markaa inta ka bixayseen tee u socoteen
Ujeedkeena markaa inta ka bixayna waxaan u soconay malaay inay soo gaadno oo soo noqono.
Meeqa maalin camal harteen ama?
Hal maalin le bes. Maantaa la baxaa ilaa cawada la soo maqnaa. Biris waxdii waa 2 saac, 3 saac waa joogtaa meesha aragtay. Marka halkii maalin la baxay, waaba la baxay be, bila igu noqotay. Alxamdulilah, shukrulah.
Mar aad dhimasho ka badbaado khatar oo aad ma jirtaa ajiib?
Waa jira, haa. Dhimasho waxaa ka badbaaday baabkaas majeedaa meesha mooyaa dumooy. Aa maalina matoor iga halaayo anoo soo baxaayo. Bixooysa baxaayo, matoorkii zami waa iga dami. Qashinoo duubtay.
Si fiican.
Intii qashinkii waxaan ku mashquulsannahay, matoorkii waa noola gediyaa aragnay. Anagoo dabaaloona is aragnay. Ninboo naftiisa baa marka alla dabaashta, ninboo naftiisa u orda ee ka dhacday. Marka waxa waaye baddaan khatar waaye. Hablaha waxaan u sheegaynaa inay ilmahooda ka ceshtaan baddaan. Ah, baddaan waa xuntahay. 3 bilood baddaan waxa waaye filinkeeda eeyaa cuni.
Si fiican. Hala iska ilaasho.
Haa, hablaha marka Soomaali Maxamed waxaan ii sheegayaa baddaan iska ilaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waay.
Baddaan ilmaha jumciyii usoo diraysan iyo khamiistii iska dhaafa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta#, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.